Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 320aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxidhaalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa kuma xayawaanka noolaan kara in ka badan 200 oo sannadood?" markii ugu horreysay waxaa ka jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Qadar Cabdulaahi, oo isagu sheegay xayawaankaasu inuu yahay noolo ku nool badda laguna magacaabo bowhead whales. Si aynu dadkeena usii fahansiinana, marba haddii uu badda ku nool yahay waa kalluun weyn. Halxidhaalahaasuna sidaas ayuu ku saxan yahay. Qadarna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxidhaalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay ereyga af Soomaaliga lagu yidhaahdo qool? Ma ahan qol, waa qool. Maxaa loo isticmaalaa? Muxuuse yahay ereyga qool? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalkoodu ay maalinimadii maanta ay jihooyin kala duwan weerar ka soo qaadeen. Waxaa taliskaas uu sheegay maalinimadii maanta ahayd oo keliya in Ruushku adeegsaday toddoba ka mid ah gantaaladooda ridada dhexe, 31 duqeymaha oo cirka ka imanayay iyo 73 weerar oo ay isticmaalayeen madaafiicda dhuumaha badan leh. Waxaa taliskaas uu sheegay howlgallada inay ciidamada Ruushka maalinimadii maanta ahayd ka fuliyeen 14 magaalo kala duwan oo ay ka mid tahay tuulada Bakhmut oo ah tuulo istaraatiijiyadeed oo indhowaanana dagaal ka socday kuna taalla gobolka Donetsk. Dowladda Ukraine weli waxay ku adkeysanaysaa gantaalkii maalinimadii shalay ahayd ciidamada Ruushka ay la heleen Kramatorsk, ayna sheegteen inay ku dileen in ka badan 600 oo askari oo Yukraaniyiin ah, inaanay waxba ka jirin. Waxay xaqiijiyeen gantaalka inay soo rideen, halkaana ay ku baabi'iyeen raxanyo ka mid ah madaafiicda goobta casriga ee dhowaantan dowladda Maraykanka ugu deeqday Ukraine, balse aanay hal qof oo askarteeda ka tirsan ku dilin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay weerarkii maalinimadii shalay ay ku laayeen 600 oo Yukraaniyiinta ah inuu ahaa mid ay kaga argoosanayeen weerarkii Yukraaniyiintu ay qaadeen maalintii koowaad ee sanadka cusub ay ku laayeen 89 ka mid ah ciidamada Ruushka gobolka Donetsk. Maamulka dowladda Ruushka ay ka dhistay gobolka Donetsk waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta inay madaafiic la dhaceen laba goobood oo korontada ay ka heli jireen. Waxaase uu sheegay xilli dambe in labada gooboodba la hagaajiyey, tanna dadku ay haystaan koronto ku filan. Serhiy Haidai, oo isagoo aan inaynan indhoweyd maqlin ahaana guddoomiyihii gobolka Luhansk ee lagala wareegay gobolkiisa, ayaa maalinimadii maanta ay telefishin ka soo muuqday. Waxa uu sheegay in gobolkiisa dagaal darani ka socdo. Telefishinka u sheegay ciidamada Ruushka inay gobolkiisa kusoo daadgureen askar dagaalami karta kuwoodii ugu wanaagsanaa iyo weliba hubab casri ah. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay ciidamada Ruushka inay doonayaan gobolka inay dhaafaan, weerarana ka fuliyaan gudaha Ukraine, balse waxa uu intaa raaciyay inaanu garanayn meel ay ku wajahan yihiin. Waxaase uu sheegay haatan habeenkii cimiladu inay gaarto 15 ilaa 17 digrii, dhulkuna uu yahay mid jiqa, taasuna ay u oggolaanayso ciidamada Ruushka inay habeenkii si wanaagsan u dagaalami karaan. Dowladda Sweden waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay in dowladda Turkigu dhowaantan u oggolaan doonto inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Maalinimadii shalay ayaa ahayd ra-iisul wasaaraha Sweden markii uu sheegay in dowladda Turkigu had iyo gooraale ay waxyaaba cusub weydiiso dalka, waxyaabaha ay weydiinaysana ay isugu jiraan kuwa aanay awoodin iyo kuwa aanay diyaarba u ahayn inay siiso dalka. Sidaasay tahay, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Sweden inay horumar la taaban karo muujiyeen, dowladda Turkigana ay ka filayaan inay u ogolaato labada dowladood inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta inay iska caabin badan ku sameeyeen ciidamada Ruushka oo dhan walba weerar ka soo ah. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo xalay habeennimadii goordambe la hadlayay dadkiisa waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya tuulada Bakhmut iyo weliba Soledar inay iska caabin xoog leh kala hortageen ciidamada Ruushka ah. Ciidamada u dhasha gobolka Donetsk ee dowladda Ruushku dabada ka riixaysa waxay sheegeen inay la wareegeen tuulada Bakhmutske, waa tuulo aan ka fogeyn tuulada Bakhmut. Dhagoroogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka inay ku dhinteen laba dumara tuulada loo yaqaano Shavarishke, oo iyadoo tuulo ku taala bariga dalka Ukraine. Telefishinka lagu magacaabo Sky News oo laga leeyahay dalka Ingiriiska war ka baxay maalinimadii maanta ahayd waxay ku sheegeen In dowladda Ingiriisku markeedii ugu horreysay ay ka fiirsanayso inay kaarayaal u dirto dalka Ukraine. La taliyaha guud ee amniga madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, ninka lagu magacaabo Jack Sullivan, waxa uu sheegay inaan marnaba la ilaawi karin doorkii Iiraan ay ku lahayd baabi'inta dadka Yukraaniyiinta ah. Waxa uu sheegay daroonta lagu farsameeyay dalka Iiraan inay ahayd tan ugu badan ee dishay dadkan waxba galabsanaya Yukraaniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov maalinimadii maanta ahayd waxa uu markii ugu horreysay la hadlay dhiggiisa cusub ee dalka Shiinaha Qin Gang. Waxa uu sheegay intay wada hadlayeen inay ka wada hadleen sidii u wanaajin lahaayeen xiriirka labadooda dowladood. Waxaa kaloo isugu hambalyeeyeen dhowaanta diidmadii ay diideen siyaasaddii dowladda Maraykanku ee dabada ka riixaysa lagu maamuli lahaa dayax-gacmeedada. Guddiyada xuquuqul insaanka ee dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Indhawaalaba dowladda Ukraine ayaa arrimo xuquuqul insaanka la xiriira ku eedeynaysay dowladda Ruushka. Dowladda Ruushkuna waxay horeyba u sheegtay ciidamadeeda inay ugu dirtay gudaha dalka Ukraine inay la dagaalanto dowladda fadhiidka ah ee Kiev, balse aanay marnaba qorshaha ugu jirin inay layso dad rayid oon waxba galabsan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelenski waxa uu sheegay inuu la hadlay maanta madaxweynaha cusub ee dalka Slovenia. Durbadiiba waxa uu sheegay inuu ka codsaday inuu madaxweynaha cusub ku taageero Yukraaniyiinta wax walba ku taageeri karo, sidoo kalena uu oggolaaday in Ukraine ay ku biirto Midowga Yurub. Dowladda Jarmalku waxay iska fogeysay inuu jiro wax qorshe ah oo ay ku doonayso in kaarayaasheeda lagu magacaabo Leopard 2 ku siiso dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka ayaa sheegay in dhowaalaba wararka noocan inay ku jireen suuqa, balse aanay dowladdiisu arrintaa iskala hadal. Inkastoo dowladaha reer galbeedka hore ay ugu amreen shirkadaha laga leeyahay dalalka reer galbeedka inay ka soo baxaan Ruushka, haddana qoraal rasmi oo maalinimadii maanta ahayd la soo saaray waxaa la sheegay 76% shirkadihii reer galbeedku inay yihiin kuwa si caadiya uga shaqeeya gudaha dalka Ruushka. Tan ayaa ku noqonaysa dharbaxa wejiga kaga dhacday dowladihii reer galbeedka ahaa oo iyagu arrintaa muddo dheer dabada ka riixayay. Dowladda Ukraine maalinimadii maanta ahayd waxay ka codsatay dalalka reer galbeedka ah inay cunaqabateyn hor le saaraan dalka Ruushka, markana ay bartilmaameedsadaan nukliyeerka. Balse waxaynu ognahay nukliyar inaanay cunaqabateyn celin, haddii lagugu soo ridana aanu soo noqonayn. Jilaa caana u dhashay dalka Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd maxkamad la soo taagay. Jilaagan ayay dowladda Ruushka ku haysataa inuu ku hadlay eraye ka dhana ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine. Jilaagan ayaa lagu magacaabaa Artur Salyanov. Hore ayay dowladda Ruushka u ballanqaaday qof walboo dalkeeda u dhashay oo ka hor yimaada ciidamadooda inuu cawaaqib mudan doono. Maria Zakharova, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, waxay sheegtay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa ugu weyn ee ka dambeeya dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Waxay sheegtay dagaalka Ukraine inuu mar horeba soo gabagaboobi lahaa haddaanay dowladahaasu maalinba ta ka dambaysa hubaynayn. Dadka Bosniyiinta ee asal ahaan ka soo horjeeda dalka Serbiya ayaa maalinimadii maanta ahayd biladda ugu sarreysa ay bixiyaan siiyey madaxweyne Vladimir Putin. Serbiyiinta Bosniya ayaynu ognahay in dowladda Ruushku ay taageerto. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa taageerta Serbiyiinta oo dhan. Goor hore oo maanta ahaydna muuqaal aynu ka sameynay Kosovo iyo Serbiya dhibaatada ka taagan, waxaynu xusnay dowladda Ruushku inay Serbiyiinta taageerto. Serbiyiinta ayaa waxay yihiin kuwo ka mid ah qoomiyadda la yidhahdo Islaafka sida Ruushka oo kale, sidoo kalena haysta madhabta Orthodoxiska ee diinta Kirishtaanka. Aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka maalinimadii maanta ahayd qoraal rasmi oo ka soo baxay waxaa lagu diiday qorshe nabadeed ee dowladda Ukraine soo jeedisay. Sidoo kale qoraal ka soo baxay aqalka ayaa lagu taageeray howlgalkii maalinimadii shalay ciidamada Ruushka ay ku laayeen in ka badan 600 oo Yukraaniyiin ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 320aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laagtiina sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.